Qodobka shanaad, ikhwaani fillah, wuxuu yahay waa midnimada ummadaha, inay ummad midaysan oo kulansan ay yihiin. Allah wuxuu leeyay subxaanahu wa tacaala: "Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu." Xarigga Ilaahay qabsada oo diinta Ilaahay ah, hana kala tegina. Ijtimaaca marka iyo midnimadu waa waxa guusha lagu gaaro wey. Dowladaha dunida waa arkaysaan intay mujtamacoodu inta uu leegyahay. Mujtamacaasi markuu saa u midoobo waa markaa markay wax qabsan karaan. Innagana waxaa laga yaabaa inagoo leeyahay dhowr iyo toban milyan baa tihiin, dhowr iyo toban ba waxaynu diyaar u nahay kulligeen inaynu kala tagno, oo nin kasta aaminsan yahay tuuladiisa yartaa keliya inay ku filantay. Ummaduhu sidoodaba horumar waxay ku gaaraan markay midoobaan, markay wax wada qabsadaan. Markaasaa maanta oo dhan dagaaladeenna ugu badan maxay ku dhacayaan? Tuuladan anigaa le, iiga guur. Oo haddii lagaaga guuro, afar qof ku soo haraan, maxaad ka qaban kartaa? Ummaddu markay intay isu yimaadaan oy suuq yeelato, markaasay horumarka gaarayaan. Ummaduhu marka, ikhwaani fillah, waxay ku markay midoobaan ayay tayo leeyihin. Allah wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: "Wa atiicu Allaha wa rasuulah." Ilaah iyo rasuulkiisa adeeca. "Walaa tanaasacuu," hana murmina, "fatafshaluu," markaa aa fashilantaan. Haddaa murantaan oo iskhilaaftaan, waa fashilmaysaan. "Watadhaba riixukum," markaana awooddiinnu ay tagto. Maxaa laydinka rabaa marka? Wasbiruu, sabra oo dulqaata oo adkaysta. Sabirka waxaa la yidhaha sideedaba mujtamac meelo wada jooga wax inuu ka dhex dhaco lama weynayo. Waxaa dhibsatay waa arkaysaa, laakiin maxaa lagaa rabaa? Sabir baa lagaa rabaa, inaad sabirtid, ixtisaab samaysid, Ilaahay ajir ka raadisid subxaanahu wa tacaala. Markaas Allah wuxuu leeyay: "Wasbiruu in Allaha maca asaabiriin." Ilaahay kuwa sabra ayuu macoodaya.